شفيع أمين الوحي مرشدنا محمد، محمد بدرنا بان أنت شمس بنورك لاحت البدحاء محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد تمت النعمة علينا بمولدك المكرم يا محمد. محمد تاويا قد كنت حقا بمكة قبل بعثك يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد جاء جبريل أمين إليك بها بقرآن محمد. محمد حاز حيث من العلا كذا العرفات والمسعى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد خير من شرفت به مروة وكذا صفا جدل محمد. محمد دعوة الرحمن جاء إليك بليلة الإسراء محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
اللهم لك الحمد كما أنت أهله، وصل على سيدنا محمد ما أنت أهله، إنك أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم صل على سيدنا محمد أفضل صلاتك وعدد معلوماتك وملء أرضك وسماواتك. ما بعد، فيقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صدق الله العظيم. إخوتي وأحبابي في الله، waxaanu ku dhex jirnaa xawla almawluud, dhalashadii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Sida uu Sheekh Maxamuud nooga hadlay, runtii markii la yidhaahdo mowduucu waa nabiga, markii la yidhaahdo sala allahu calayhi wasalam, aad buu u guda weyn yahay, aad buu u guda weyn min maxabatihi wa tacdiimihi wa fadaa'ilihi wa khasaa'isihi waasalaati calayhi sala allahu calayhi wasalam waaliqtidaa bisunnatihi waalcamalu biakhlaaqihi. Waa mowduuc aad iyo aad u guda weyn. Muhimadda ixtifaalka loo qabanayo waxa weeye inaan mawaadiicdaas ku saabsan nabigeenna sala allahu calayhi wasalam inaan qaadanno oon qayb ka qaadanno, ku macaansanno, lianna sheekada nabiga laga sheekaynayo calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa raacday oo jecel aad bay ugu raaxaysanayaan, aad bay ugu raaxaysanayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin bay saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: "Yaa Rasuul Allah, akhbirnaa min nafsik." Xadiidka uu Imaamu Axmed musnadkiisa ku warinayo, kayrkiina ay warinayaan, Rasuulka Ilaahay oo nooga waran naftaada, nooga waran. Nacam buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ana dacwatu abi Ibraahim wa bishaaratu akhii Ciisa, wa ra'at ummii xiina wadacat bi nuuran adaa'at lahu qusuuru Shaam." Anigu waxaan ahay dacwadii aabbahay Ibraahim. Nabi Ibraahim Ilaahay wuxuu ka baryey in durriyadiisa Ilaahay ka soo saaro nabi rasuul ah oo ummadda diinta barayo.
Dahirayo, xikmada iyo kitaabkana barayo inuu Ilaahay ka soo saaro. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim innaka anta alcasiizu alxakiim. Ducadii aabbahay Ibraahim baan ahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Ismaaciil buu dhala oo dhalay oo awowgii ah, waa durriyadii Nabiyullaahi Ibraahim. Wa bishaaratu akhii Ciisa, walaalkay Ciise bishaaradiisii baan ahay. Nabiyullaahi Ciise Ilaahay markuu nooga xikaayonaya wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iil innii rasuulullaahi ilaykum. Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iil innii rasuulullaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraat wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Anigu waxaan ahay reer Bani Israa'iil oo rasuul Ilaahay idiin soo diray baan. Waxaan kugu bishaaraynayaa, buu yidhi, rasuul imaan doono gadaashay imaan doono, kitaabkana rumaynaya. Rasuulka magaciisa Axmed baa la yidhahda. Dee Axmed waa nabigeena asmaadiisuu ka mid yahay sala Allahu calayhi wasalam. Weliba dhinaca ehlu samaha nabiga Axmed baa looga yaqaana. Ehlu ardada ayaa Maxamed looga yaqaanaa, laakiin ehlu samaha Axmed baa looga yaqaanaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka Imaamu Bukhaari, markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam asmaadiisa qaar ka mida uu tiriyey, wuxuu yidhi: lii khamsatu asmaa, shan magac baan leh: ana Muxamed wa ana Axmed wa ana alxaashir alladii yuxsharu nnaasu taxta qadami wa ana almaaxi alladii yamxu llaahu biya alkufr wa ana alcaaqibu falaa nabiya bacdii, buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Anigu Maxamed baa la yidhahdaayo, Axmed baa la yidhaahdaa, Xaashir baa la yidhahdaa, alladii yuxsharu nnaasu taxta qadami. Marka qiyaamaha la isugu tago, siduu sheekhu nooga sheekeynaya xadiisu shafaaca, waa garanaysaa, dadkoo dhan halkaasay imanaya. Ana sayidu waladi Aadam walaa fakr wa biyadii liwaau lxamdi walaa fakr, maa min nabiyin Aadam faman siwaa ilaa taxta liwaa'i, buu nabigu leey sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka Imaamu Tirmidi, Imaam Muslim bay warinayaan. Marka waa xaashir nabigu. Wa ana almaaxi aladii yamxu llaahu biya alkufr, anigu waxaan ahay maaxiyo alladii yamxu llaahu biya alkufr. Yaa maxya dunuubi ayaa ka mid ah kitaabka mawlidka ah, yacni qaybtiisa ugu horeyso ee sharafka la yidhaahdo yaa maxya dunuubi. Dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ana almaaxi alladii yamxu llaahu biya alkufr, anigu waxaan ahay maaxi oo Ilaahay gaalnimada uu ku tirtiray baan ahay, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gaalnimadii ugu weynayd baa Ilaahay ku tirtiray. Dunuubtii ka dambaysa maxaa unaysaa? Yaa maxya dunuubi nabiga haddii la yidhaahdo, maxaad u malaynaysaa? Gaalnimaaba Ilaahay ku tirtiray isagaabale nabiga calayhi salaatu, xadiidka Bukhaari. Wa ana alcaaqibu, anigu waxaan ahay kii la cirbiyey baan ahay, falaa nabiya bacdi, ambiyadaana ugu dambeeyo, nabi iga dambeeyaa ma jiro. Marka Nabiyullaahi Ciisa baa ummaddiisii wuxuu ugu bishaaraynayaa rasuul imaan doono magaciisana Axmed la yidhaah. Bishaaratu akhi Ciisa baan ahay. Wa ra'at ummii xiina wadacat bi nuuran adaa'at lahu minhu qusuuru Shaam. Hooyaday markay i dhashay, waa habeenkii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u soo baxay adduunyada ee Aamina bintu Wahab ay nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii ay dhashay, nuur baa ka soo baxay. Dadkii Maka deganaa, Makuu ku dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Makuu ku dhashay. Dadkii Maka deganaa waxay arkeen iftiinkii baxay meesha Basra la yidhaahdo oo Shaam darafteeda sokaa, waa Ciraaq, sarihii ku yaalay baa halkaa laga arkay, Busra baa laga arkay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasuu ahaa markuu iska warramay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waa nuur Ilaahay koonka usoo diray, lianna Ilaahay baa ku tilmaamay nuur: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Rasuulku raxmad weeye Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala koonkan ugu naxariista. Weliba naxariista nabiga calayhi salaatu Ilaah uu la soo diray uu yahay waa mid caam ah.
Oo mu'miniintana khaas u ah, kuwa aan iimaanka qaadaninna caamnimay u helayaano adduunyada lagu ciqaabi maayo, la halaagi maayo. Ummadihii hore waa la rogi jiray, soo ma? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa kuwa xataa gaaloobay la gedin maayo, oo cadaab yani caama lagu rogi maayo. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay ma cadaabayo adigoo ku dhex jira. Ilaahay mid cadaabaya ma ahaanin adigoo ku dhex jira, kuwa gaalada ma cadaabayo. Marka raxmad Ilaahay koonka usoo diray waa raxma weeye nabigu. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Risaaladiisu waa caam, ummadoo dhan. Waxyaalaha uu kaga duwan yahay rusushii horey ka mid tahay, rasuul kasta qoomkii baa loo diri jiray, laakiin anigu waa la i diray ila nnaasi caama buu nabigu leeyay. Wabucistu ila nnaasi caama wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiira. Waan ku dirnay baa laleeyahay, ummadda dhammaanteed baan kuu dirnay, baan kuu dirnay baa Ilaahay leeyahay. Inta caqliga leh, insi iyo jinni, risaaladoodu waa risaalatu takliif. Malaa'igtu caqli bay leedahay, laakiin ayagu takaaliif ma saarno, Ilaahay cibaadu u abuuray. Makhluuqa intiisa kaloo maalaa caqilka iyo jamaadaadka iyo koonkoo dhan risaaladoodu waa risaalatu tashriic, inay ummaddii Nebi Maxamed noqdaan calayhi salaatu wasalaam yaa loogu soo diray. Marka risaalada rasuulka waa caam, waa caam weeye nabiga rasuulka risaaladiisu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenna, walaalayaal, Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala. Ammaanta Ilaahayna ammaan ka dambaysaa ma jirto wey. Ilaahay baa ammaanay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalb lanfaduu min xawlik. Madaxahu Allahu subxaanahu wa tacaala, fafii madxihi jaaa alkitaabu munazalan faayna madiixii fii janaabi lmushafaci buu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici. Mar haddii uu Qur'aanku ammaanay oo Ilaahayba ammaanay, nin kale ammaantiisu xaggay tegaysaa? Meel ma gaaraysa wey. Ammaan kale oo la ammaanay yacni way gaaban tahay wey. Ilaahay baa ammaanay oo doortay oo fadilay subxaanahu wa tacaala. Taa inaan ictiqaadinno waa waajib, inaan aamino oon ictiqaadinno waa shay waajiba wey, waa shay waajiba wey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu way ammaani jireen, way ammaani jireen. Kacab binu Zuhayr markuu soo islaamay, nabiga hortiisa 50 iyo dhowr bayd oo qasiida uu ku tiriyey, qasiidada Daarusacaadada la yidhahdo, go'iisii buu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Go'iisii. Waa ninkii hadda soo islaamay. Ninkaa nabigu caayi jiray calayhi salaatu wasalaam, islaamkuu caayi jiray. Markuu yidhi nabigu Kacab binu Zuhayr ha la dilo, yaa ardada dhan cariiri ku noqotay. Markuu dhiiggiisii uu hadir noqday, meeluu galo waayo. Maka markii la qabsaday, markuu ka cararay, meeluu galo waayo. Markaasay noqotay inuu isi soo dhiibo. Rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam. Ana rasuulka hore umaar, yaa Rasuul Allah, Kacab binu Zuhayr oo taa'iba hadduu kuu yimaado ma aqbali lahay? Nacam buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laanna nabigu raxmad Ilaahay soo diray waa. Ana Kacab binu Zuhayr buu yidhi, Kacab binu Zuhayr baan ahay buu yidhi. Shahaadateynkiibuu ku dhawaaqay, markaasuu ammaanta nabiga hortiisa ku tiriyey. 50 iyo dhowr bayd buu hortiisa ku ammaanay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu ku tiriyey, markaasuu go'iisii siiyey nabiga calayhi salaam. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ayaa wuxuu yidhi: "Go'a nabiga isii, iga gado, anaa wax walba kaa siinaye." Maya buu yidhi, rasuulku go'a uu isiiyey lagama yaabo inaan ku siiyo. Markuu dhintay Kacab binu Zuhayr kadib, warasadiisii buu ka iibsaday baa la yidhaha Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia Allahu canhu wa ardaa, saxaabigii jaliilka ahaa ee khaliifkii muslimiinta ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu saasay u ammaani jireen. Intii ka dambaysay ilaa yowmina haada, dadka nabiga rumeeye raacay sidaasay u ammaanayaan, saasay nabiga u ammaanayaan. Imaamu Buusuri nabiga wuu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, qasiidada Burdaha la yidhahdo ku ammaanay.
Sabab bay lahayd baa la yidhahdaa. Weliba xanuun baa ku dhacay khatar oo xanuunka faalijka la yidhahdo, daawo male ay yidhahdeen adibadu. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam salligiisa ayuu markaa badiyey. Wuxuu markaa qalbigiisa ku soo dhacay inuu rasuulka ammaano calayhi salaatu wasalaam. Qasiidada Burdaha la yidhaahdo ayuu markaa rasuulka ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ayaa u yimid, manaam ugu yimid, gacanta ayuu sidaa u mariyey, asagoo fayow ordaya ayuu soo kacay subaxi. Marka qasiido ammaantiisii waxaa ka mid ahaa waxa uu yahay oo Ilaahay kuu sheegay buu nabiga ku tilmaamaya. Ma aha dadka ammaanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam calaa jahlin inay ku ammaanayaan maaha, sida ay dadka qaar u malaynayaan. Famablaqu lcilmi fiihi annahu basharun. Nabiga aqoontiisa meesha ugu dambayso haddaad rabto inaad nabiga ogaato, haddaa isweydiiso nabiga la ammaanayo intaasoo dhan la sheegayo waa maxay la leeyahay, waa bashar. Horta ninkaa halkaa mar hadduu dhigay annahu basharun u yidhi, wax kale oo lagu caayi karo horta ma jirto. Ya wa annahu khayru khalqi illaahi kullihim, ya wa annahu khayru khalqi illaahi kullihim. Nabigu waa bashar, waa laakiin waa khayru khalqi illaahi kullihim, makhluuqa Ilaahay oo dhan ayuu u khayr badan yahay. Faaqa nabiyiina fii khalqin wa fii khuluqin walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karam. Ambiyadii yuu ka faa'iq noqday fii khalqin, xagga abuurka, wa fii khuluqin, xagga dabeecada iyo dhaqanka. Dee cid gaari karta ma jirto. Sida uu Ilaahay u abuurayna ka ugu kaamilsan buu xagga khilqada iyo abuurka, xagga dhaqanka na midka iyo sifaadka uu leeyahayna axadka ugu kaamilsan buu. Walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karamin. Nabiga cilmina ugumay soo dhowaanin, karamna ugumay soo dhowaanin. Lianna rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ambiyada ugu fadli badan yahay, ambiyada ululcasmiga ugu fadli badan, yani ambiyada rususha laga doortay, rusushana ululcasmiga ugu fadli badan, Nabi Maxamed baa ugu fadli badan sala Allahu calayhi wasalam. Habeenkii Isra iyo Micraajka markii ambiyada la isu yimaadeen, rasuulkaa la hormariyey. Taa waxay ku tusinaysaa inuu ugu fadli badan yahay ambiyada, inuu ugu fadli badan yahay. Imaam buu u noqday ambiyada. Maalinta qiyaamo markii la isu yimaadana oo dadku ay dhibaato qabato, Ilaahay yaa noo baryo dhibaatada tanna haysato inuu Ilaahay naga saaro ay yidhaahdaan, dadku Aadam bay ka soo bilaabayaan, wuu ka cudur daaranaya. Aadam waa abulbashar, isagoo nabi ah yo haddana Ilaahay abulbashar uu bini aadamka oo dhan buu waalid u yahay, soo ma? Anta abulbashar, khalaqaka Allaahu biyadi wa nafaqa fiihi min ruuxi wa asjada laka almalaa'ika. Soo ma aragtid dhibaatada aan ku jirno? Ilaahay noo baray. Maya buu yidhi, maanta maalintaydii maaha. Nafsii nafsii buu leeyahay. Ibraahim u taga, khaliilullah, Nabi Ibraahim baa loo tegayaa. Nafsii buu leeyahay. Nabi Muusaa loo tegayaa. Nafsii nafsii. Nabi Ciisaa loo tegaya. Nafsii nafsii. Nabi Maxamed baa loo imaanaya sala Allahu calayhi wasalam. Ambiyada dhan ululcasmigii kalaa la soo mariyay, Aadam oo abulbashar ah, mid walba gacantuu ka taagay idhaaran lirutbatihi sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga rutbadiisaa la dahinay. Markaasuu nabigu leeyahay ana laha, anaa iskale. Wuu sujuudayaa. Ilaahay baa la hadlaya: irfac ra'sak, sal tucda, ishfac tushafac. Madaxa kor u qaad, su'aalo waxaa rabto waa lagu siinayaa, shafaaco qaad, waa lagaa shafaaco aqbalay. Faslu lqadaa buu markaa nabigu shafaaco qaadaya, yoo nabigu shafaaco qaadaya. Fadiiladiisu iyo halkaasay nabiga joogta calayhi salaatu wasalaam. Makhluuqa Ilaahay oo dhan buu ugu fadli baday. Ilaahay baa doon, Ilaahay baa ammaanay, makaanadiisa Ilaahay baa kor u qaaday, Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa weyneeyey, Ilaahay baa weyneeyey. Waxaa jiro la doonayo inay dadku fahmaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka la tacdiiminayo, tacdiimkiisu seebuu noqonaya? Tacdiimka nabiga calayhi salaatu wasalaam la weynaynayo inteen oga dayanayna? Tacdiimku horta waa tacdiim bashar bini aadam Ilaahay abuuray la weyneeyo weeye. Way nabiga tacdiimka la weynaynayo. Marka nabiga la weynaynaya, xuquuqda Ilaahay uu leeyahay lama gelayo. Xaqa uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu nagu amray inaan dhigno ayaa ku weynaynaya. Litu'minuu billaah wa rasuulih Wa tucaziruuh wa tuwaqiruuh wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila. Aayaddan waxay ka hadashay baa la yidhaha xaqa Ilaahay khaaska u ah iyo xaqa Ilaahay iyo rasuulkiisaba ay wada leeyihin iyo xaqa rasuulka khaaska u ah sala Allahu calayhi wasalam. Waa inaad fahamto wey. Litu'minuu billahi wa rasuulihi, alxaqu lmushtarak bayna Allahi wa rasuulihi. Iimaanka waa inaad Ilaahayna rumayso, rasuulkana rumayso. Ma suurtagelayso Ilaahay baan rumeeyey, Nebi Maxamed ma rumaynayo, iimaan muctabar wax kuu taraya maaha, lamana xisaabinayo. Waa xaq Ilaahay iyo rasuulkiisa ay wada leeyihin. Litu'minuu billah, adiicu llaha wa adiicu rasuul baa la mida. Iimaanka iyo idaacadu waa xaqun mushtarakun bayna Allahi wa bayna rasuuli, wa xaqun mukhtasun birasuuli sala Allahu calayh wasalam, xaq rasuulka keligii la siiyey. Wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu, tacdiimka wey, tacdiimka rasuulka weyneeya, inaad weynaysaan oo tacdiimisaan wey. Tawqiir iyo tacdiim waa xaquu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila, waa xaq Ilaahay uu iska leeyahay loo tasbiixsado. Tasbiixda Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay baa rasuulka wuxuu leeyahay weyneeya. Weynayntu waa sida saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee nabiga la noolaa, ee nabiga la joogay, cilmiga ka qaadanaya, hadday rasuulka weyneeyeen, ma waxaan odhan karnaa fahamkoodu diinta ay fahamsanaayeen ma wanaagsanayn? Saxaabada rasuulka hadday diinta fahmi waayeen, diinta annagu aan fahmi karnaa wey. Diinta saxaabadana soo gaarsiisa say ahaayeen tacdiimka nabiga ay weyneynayeen, tabarukooda nabiga ay barakaysanayaan sidee bay ahayd? Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidee bay u tacdiimin jireen? Xadiidka